Sidaa ogsoonnahay, wakhtigan oo wakhti adag ah, wakhtigan oo jiidaal lagu jiro, ayaa waxaa loo qalab qaaday inaynu geed qaadno ayriboorkii Goldogob. Ayriboorka degmada Goldogob keliya ma leh, bulshada oo dhan baa iska leh ku nool nawaaxigan gobolka Mudug. Dadka qurba joogta waxaan ku baaqaynaa inay ka qayb qaataan, dowladda Puntland ay awood saadho ka qayb qaadato, dowladda federaalka ay ka qayb qaadato.
Meelaha xarumaha danta guuda dadka o dhan bay ka dhexeeyaan, Soomaalida oo dhan bay ka dhexeeyaan, ama caalamka cid walba waa ka dhexeeyaan. Waxaa ka mid ah airboorada, waxaa ka mid ah xarumaha caafimaadka, waxaa ka mid ah wadooyinka, waxaa ka mid ah iskoolada. Dadka meelaha danta guud waa ka dhexaysaa. Waxaan rabnaa cid walba oo si khaasa deegaanka ay u khusayso in airboorka laga kaalmo laga geysto. Waa uga mahad celinaynaa Wasiir Duraan. Sida la wada ogyahay, taqriiban shan jeer buu u yimid halkan inuu arrintaa ka hirgeliyo. Waxaan leenahay meel fiican bay maraysaa. Dadaalkii iyo wakhtigii iyo dhaqaalihii uu ku bixiyey si guud dadka deegaankuna waa uga mahad celinayaan, annagoo howlwadeennadaahuna waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariintan u diro shaqada airboorku runtii waa wax aada u culus wey. In airboor la dhisaahay wax sahlan maaha, waa shaqooyinkii dowladuhu qaban jireen, laakiin si khaasa intii waddanku burburay dadku qolo walba iskutashi bay samaynaysa. Waa uga mahad celinaynaa in si iskutashi ah waxa loo wado oo airboorka u dhismayo. Haddaan nahay howlwadeennada iyo ragga dhallinyarada oo ka shaqaynaya iyo odayaasha guddiga ah, cid walba waxaan rabnaa si laab furan oo kalsooni leh oo wada shaqayn leh oo wanaagsan inay noola shaqayso.
Ilaahay gabdhihii Maraykan iyo Nairobi gabdhaha la baxay allabarigaas Ilaahay ha idinka aqbalo, ajir Allaha idinka siiyo. Allabarigaasina annaga dhammaanteen mid amni iyo istiqraar aan ku helno Ilaahay ha ka dhigo, mid qalbigeenna Ilaahay isugu duma Ilaahay ha ka dhigo, mid midnimadeenna aan ku wada helno Allah ha ka dhigo, midna la ka aqbalo Allah ha ka dhigo. Qodobkaasi waa ducadii iyo allabarigii. Qodobka kalena waxa weeye dhismaha ayraboorka. Sidii raggii ugu horreeyey ay u sheegeen, ayraboorkaasi waa ayraboor Goldogob, waa ayraboor Mudug, waa ayraboor Puntland, waa ayraboor Soomaaliya, waa ayraboor dhammaan ummadda Islaamka iyo midda gaaladaaba ay wadaagaan oo ay ka soo degi doonaan.
Waxaa weeye ayraboorkan waa hirgalay, waa la hagaajiyey, waana hirgelayaa. Cid is hortaagi kartaana ma jirto. Hadda hadallada ah hebel iyo hebel baanu eegayna, waxa waa soo dhammaatay, ma jirto waxaas. Ayraboorkaas Soomaali weeye baa leh, gaalo hadday ka soo degaysay haddii kale ayaa taqaan. Ayraboor Soomaaliyeed weeye. Waxaa weeye Puntland, federaal, Soomaali oo dhan waa ka dhexeeyaa. Waa faa'iide inoo soo korortay, waa faa'iide Mudug u soo korortay.
Dadka intooda kale oon hawsha gacanta ku haynin na waxaan kula talin lahaa sidoo kale xadiiskii Nebiga sal aleyh wasalam: "Man istadaaca akhaahu an yanfaca akhaahu falyafcal." Qofka walaalkiisa inuu wax ku tari kara awooda ha anfaco oo ha sameeyo. Qofku kii tala hayo inuu talada keeno, kii dhaqaalahayo inuu dhaqaalaha keeno, kii fikir hayo inuu fikirka keeno. Taasaa wax lagu qaban karaa. Qofkii dabcan ay si kale wax ula muuqdaanna waxaan ka codsanaynaa inuu dulqaad iyo tala wadaag sameeyo. Wixii ama uu tabanayo, wixii uu si kale u arko, inuu odayaasha iyo dadka hawsha mas-uuliyadda ka hayo uu ku simo oo soo gudbiyo. Haddii sidaas wax laysula turxaan bixiyo oo loo wada shaqeeyo oo laysu dulqaato, waxaan aaminsanahay waynu ku guulaysanaynaa biidnillaahi tacaala hawshaan aan gacanta ku hayno iyo kuwo kalaba.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah.
Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?